Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa gudaha magaalada Ceerigaabo ayaa waxay meel fagaaraha kala hadleen mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbigooda Ceerigaabo. Fagaarahan wafdiga Kulmiye bulshada kala hadleen oo ahayd mid ka mid ah xarumahooda magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo degmaba ee Ceerigaabo, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, aqoon-yahanka dhalinyarada, haweenka iyo dadweyne kale oo aada u tiro badan oo isugu soo baxay muujinta taageerada xisbigooda. Waxaana ugu horeyn halkaasi hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan ah ka soo jeediyey gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Sanaag Maxamed Cawad Faarax, maayir ku-xigeenka Ceerigaabo Saalax Ismaaciil Cabaase iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Innaga maanta reer Kulmiye waxaa inoo guula oo wax lagu faana ah guusha ay soo xaraysay xukuumaddii Kulmiye. Innagu farteennii maynu eersan ee waa ku guulaysannay, laamiyo iyo dekedo iyo horumar baynu ka helnay, waa wixii aynu u dooranaynay.
Axmed Maxamed Siilaanyo wax lagu faani karo soo gaadhsiiyey soona wada gobolka Sanaag. Mashruucii ugu weynaa ee waddada ee isku xidha gobolka Burco iyo Ceerigaabo, mashruuc ka weynoo la fuliyo ma jiro baanu leeyahay. Taasna waxaannu leenahay waa mid guul ah. Waxaan leenahay taageerayaasha halkan taagan, inta joogtiyo in maqanba, war soo diyaaruma nihin shantooda sane ee dambe, shantooda sane ee dambe inaynu ugu celino soo diyaaruma nihin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta sida qiimaha badan ee aad uga qayb qaadateen soo dhoweyntii iyo sagootiga iyo halkan maanta xafladdaa ugu qabateenba, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waxaan raacinayaa Kulmiye ha guulaysto, Somalilan ha guulaysato.
Madax dhaqameedka, xildhibaanada golaha deegaanka, haweenka, aqoon-yahanka iyo taageerayaasha qaarkood oo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo ku tilmaaman ama si dhaba inoo tusay hamigiisii ahaa inuu horumar dadka iyo dalka gaadhsiiyo, gaar ahaan gobolkeenna Sanaag oo aan anigu filayo mashruucii ugu xoog badnaa ee dowladda Kulmiye ay qabatay oo ah waddada isku xidha iyo Ceergaabo iyo Burco.
Soo dhoweeyeen, haddana waynu soo dhoweynayaan. Codkana waannu bixinaynaa, horena waannu u bixin jiray. Yaan laydii bahalagelin mar kasta oo laydin odhan waxbaa siya iyo waxbaa la maleegayaa iyo waxbaa taas sow kama xor ihin reer Ceergaabow.
Leeyahay reer Ceergaabo, innaga waddada Ceergaabo ilaa Ingiriiskii baa la dhisi waayey, ilaa dowladihii maxay tahay Soomaaliya, ilaa kuwii Somalilan soo maray. Iminkana waxay ku saxeexan tahay Axmed Maxamuud Siilaanyo waddadu. Xisbiga Kulmiye buuggii uu soo saaray 2010-kii waxalaala wixii uu ballan qaaday oo uu ku saxeexay wuu fuliyey, laano isku xidhaya.
Anigu waxaan ahaa aasaasayaasha Kulmiye. Muuse wakhtigaa wuxuu ahaa sahan. Marka aad baan u soo dhaweynaynaa xusbigan, horena wuu guulaystay, haddana waa guulaysanayaa.
Ugu dambayntiina waxaa fagaarahaasi ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin iyo guddoomiyaha isla xisbigan Muuse Biixi Cabdi.
Doorashadu sharci bay leedahay, sharcigeeda waxaa maamula komishanka doorashooyinka. Axmed Maxamed Maxamuud madaxweynaha Somalilan ma maamulo, Muuse Bixiyo guddoomiyaha xusbigiina ma maamulo. Cidda maamushaa waxa weeye waa komishanka doorashooyinka, sharciga lagu maamulo iyagaa haya. Waxaynu inaku diyaar u nahay xilliga doorashada loo qabto inaynu doorashada si hufan oo nabadgelyana uga qayb galno, soo maaha? Axmed Maxamed Maxamuud waa doorateen, hadda inamu inqilaabino dastuurka iyo sharcigu sharci ku yahay. Doorashada waxaynu daba fadhinaa sharciga qaranka.
Maanta ooga maanaan bilaabin, halkaanu fadhinaa waa aqalkii xisbiga hortiisa. Waxaanuna joognaa halkaa faris magaalaha ah, kuma jirro kambeyn, manaynaan tegin beertii, maynaan tegin fagaaro weyn. Waxaanu qabanaa howlihii xisbiga. Intaan usoo tegay cadceedda taaganna waa taageerayaashii xisbiga Kulmiye oo hawshooda qabsanaya. Waxaa doorashadii la qabtay 26-ka Juun, siduu inoo tilmaamay ama inoo tibaaxay komishanku, doorashada dib oo dhacaysa. Taana waxaanu ka taagannahay haddaanu Kulmiye nahay, doorashada haddii wakhtigeeda ay qaban weydo waxaa u xil saaran komishanka.
Iyo golayaasha sharci dejinta oo guurtida u horeyso waxa la yeelayo. Kulmiya wuxuu u hoggaansan yahay wixii ay golaha sharciga ee sharciga ay arrintaa ka yidhaahdaan ayaanu u hoggaansannahay.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.